Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Waxaan doonayaa qubanaheena inaan kusoo qaato afar qodob. Ninkaas oo dabcan gobolka Sanaag waxa weeye duqayn lagu dilay, qabiilkiisa iyo isagaan doonaya inaan idiin sheego. Arrinka labaadan ka hadlayaa waxa uu yahay magaaladii Laascaanood oo Xasan Sheekh yidhi kaydka raashinka ugu weyn baan ka hirgelinayaa iyo qorshaha uu ka leeyahay. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigayaa niman waxa weeye youtuber ahaa oo caalami ahaa oo fiisihii Somaliland sitay oo wax kastaa u dhammaystirnaayeen oo waxa weeye magaalada Gibiley lagu dhibaateeyey. Waxaa kaloo qodobka u dambeeya waxa uu yahay safaaraddan Maraykanku uu ka dhisanayo Somaliland. Xildhibaankan baarlamaanka dabcan horgeeyey xeerka ah in Somaliland waxa weeye laga ay ka dhig ay uu Maraykanku uu dabcan safaarad ka samaysto. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe tiraa saarato. Ugu horreyn ninka aad arkaysaa waa nin magaciisa la idhaah Cumar Cabdilaahi, qabiilkiisu waa Warsangeli sidaan xogta ku helay. Ninkaas waxa weeye diyaarad baa duqaysay, waa la duqeeyey odaygaa. Nin Kabtan Ayuub la idhaahdo oo dabcan dowladda Puntlandna ka agdhow ayaa boostigaa soo qoray. Wax dee dabcan meel loo tix raaci karo oo qof weyn oo ka hadla ninkaasaa weyn. Ninkaasi waxa uu sheegay in gaadhigiisa ay dabcan kooxo ay soo koreen ama nin koox ka mid oo ku-xigeenaha uu soo koray. Arrinkaasoo dadku isweydiin mudan ee dhalisay ee ninka miyaan sidiisa loo qaban karin, miyaan la weerari karin, miyaan la odhan karin suldaan, suldaan soo noqo oo halkan kaalay? Su'aalo badan baa meesha ka yimi. Hase ahaatee ninkaas waxaad moodaa dilkiisa inay u badan tahay dabcan dhanka dabcan Puntland. Markaad xogaha iyo qaabkay waxu socdaan aad eegto, bal insha Allah wixii ka soo cusboonaadana waynu la socon doonaa oo waxaa baadhisteedii la wareegay dowladda Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Bal insha Allah waynu eegi doonaa waxa halkaa dabcan ka soo baxa. Waxaa jira beryahan qorshayaal abaabulan oo niyow niman Puntland, weliba reer Puntland ay ku kacayaan. Waxaa jiray dee dabcan Ilaahay ha u naxariistay ninkii mujaahidka ah, nin reer Puntland oo dabcan markiiba yidhi anagaa dilay. Waa tii dowladda sirdoonka Puntland ay soo saareen, dabcan maamul goboleedkaas oo kii soo saaray inaanay shaqo ku lahayn. Arrinka ninkana sidaana wuu noqon karaa, dabcan runna wuu noqon karaa. Bal insha Allah waxaynu ka war sugaynaa nimanka waxa weeye systemka gacanta ku haya ee dabcan Saciid Cabdullaahi Deni iyo kooxdiisa. Waa yahay, meesha aad arkaysaa waa Laascaanood. Waxaa laga hirgeliyey meel raashinka la keeno oo kayd raashina. Kayd raashinka waxaa isla soo afkartay Saciid Cabdul ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye. Waxay ugu talagaleen inay gobolka Sanaagna kaga dagaalamaan, gobolka Soola dadka deganay waxa weeye ku weeraraan oo ay dhibaato ku sameeyaan. Meeshaa raashinkaas uguma talagelin dad masaakiin oo Dhulbahanta ah, uguma talagelin dal foqoshiniyo oo masaakiina. Waxay ugu talagaleen inay duulimaad dadka ku qaadaan oo dadka duulimaadka xaaraanta ah wada ee Dhulbahante ee dhulka waxa weeye aanay lahayn ku duulaya ee jabhadda ah ee dowladnimada dhisan baa doonaya inay ku baabiyaan hab qabali ah ayaa loogu talagalay inay cunaan oo markay raashinka xaaraanta ka dhirgaan ay dadka soo weeraraan. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay halkaasay wax marayaan oo waxa weeye nimankaasi dee waxay noqdeen nimankaa haddaad Xasan Sheikh islaysaan iyagu ku soo gelaya. Horena kelmadda anigu oonu sheegay nimanka Dhulbahantaha la yidhaahdo waktigii Ilaahay u naxariistay ninkii la odhan jiray Sayid Cabdulle Xasan, isagoo wax Daraawiish la yidhaah leh oo sameeyey oo cid kastaa ku jirto ayay qabiiliyan usoo baadiyaaceen iyagoo le ninkani waa Daarood, waxyaabo noocaas. Waxayna ka mid ahayd waxyaabihii waxa loo yaqaano halgankii Daraawiish markii dambe geelqaadka isugu bedelay. Mar dhexe waa kuwii Siyaad Barre yes qabtay iyo dabcan dee dadku madaxweynaha u ahaa. Dee Siyaad Barre waa kii xasuuqa bilaabay, dadkii koowaad xasuuqaa garab siiyey Ee koonfurta ilaa iyo meel kasta, ilaa iyo Boorama dadka ku leynaya iyaga ahaayeen ee halka qabiiliyanka usoo baaryaacay. Dee Siyaad Baraa laysaysta, Dhulbaanta lama haysan. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa diblomaasiyad dabadeed isku haysta. Iyagii ayaa maanta waxaa samaynaya oo inta halkaa beri soo dhigtaan doonaya dadka soo weeraraan. Markaa nimankaasi waxay noqdeen dee gacan la adeegsanayo. Kolley dee nin la adeegsanayana sida laysaga celinayo waxa weeye gaal iyo islaam wuu garanayaa. Ha loo diyaar garoobaa lay nimankaa la adeegsanayo ee beriiska laga soo dherginayo. Waa yahay, nimankaana halkaasaa kaga imanaya. Sawirada aad arkaysaan iyo muuqaalada aad arkaysaan waa meel Gabiilay la idhaahdo. Meeshaa niman youtuberaaba maraya, sharcigoodii waa u dhammaystiraa. Waxa meeshaa qasay oo waxa weeye khalad sameeyey niman ka mid ah ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye sifa aan sharci ahayn maray, sida laga arkayo muuqaalka. Run ahaantii waxa qalad ah oo gaf ah waxa weeye in dad waxoodii u dhammaystiran yahay aad waxa weeye joojiso ood istaajiso ood waxa weeye waxyaabo kale ku xujayso. Waxaan leeyahay halkaa arrinka ka dhacay waa arrin ceeba, waa arrin Somaliland ceeb ku ah, waa arrin dalka ceeb ku ah. Waa in arrinkaa waxa weeye hoos loo eegaa, oo hadday nimankaasi xogta ay faafiyeen ah inuu sharcigooda u dhammaystiran yahay ay sax noqoto, ceebaysannahay, waxa weeye ceeb baana dusheenna hoganaysa. Haddii waxa weeye ay si kale waxu jiraanna, waa in meesha dowladdu warcad ka keentaa muuqaalada, waa in dowladdu warcad ka keentaa muuqaalada iyo fiidiyoyadaa faafay. Qodobkaa intaasaa kaga imanaya. Nin xildhibaan ah oo dabcan Koongareeska Maraykanka ka mid ah baaqay in Maraykanku dabcan uu ka furto Somaliland safaarad. Arrinkaasi waa arrin guula oo Somaliland guula oo dalka guulu ah oo dowladda guulu ah oo dabcan Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhay. Saaxiibayaal, waxaa jira haddii waddan waddan safaarad ka samaysto, micnaheedu waa inuu aqoonsan yahay. Iminka waddanka Kenya oo kale safaarad baynu ku leenahay, dee waddankaasi waa waddan aqoonsan haddii aan la iscaasiyeyn. Waddankan Etoobiya oo hadda waxa weeye dib inoo yaro dhigay oo de dabcan waxa weeye ama arrinka miyuga ha haato arrimo ama waxyaabo kale ha haato, hadda waxa weeye waxyaro hakiyey, dee safaarad baynu ku lahayn, micnaheedu waa inu aqoonsan, laba safaaroodna kuma yeelan karo. Marka safaaraddani micnaheedu waxay kutusaysaa inuu dalkani dalkan aqoonsan yahay. Marka saaxiib, arrinkaasina waa arrin guula. Haddii Somaliland Maraykanku uu dabcan ka samaysto safaarad, waxa weeye wax badan ayaa Somaliland u qabsoomaya.